Qof walba oo ku wanaajiyo, qof walba oo jacayl ku siiyo, qof walba oo kuu naxariisto, inta uu kuu suubiyey haddii uu kaa waayo, midda aniga igu dhacday ayaa adiguna kugu dhacayso. Anigaa sababteed lahaa gabadha gurigayga ka shaqayso in ninkayga uu ila guursado. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Mar walba waxaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-kayga Hiigsi Number One, aan u soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay kuwan way kuwaana qaadanayaan, bulshada Soomaaliyeedna ila soo wadaago qaybahooda kala duwan. Runtii qisadan waa qiso cashir badan barayso gabar walba oo mustaqbal doon ah, gabar walba oo maanta ninkeeda siday ula dhaqanto aana ka fiirsanin. Sideedaba nolosha qof walba oo bid'aadan ah waqti xadidan oo wax walba uu kugu sabri karo ayay leedahay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaan wax badan ka baran doono, cashirna inoo noqon doonto. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, asxaabtaadana intaad awooddo gaarsii. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelka ugu xirantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waa rajaynayaa anagoo wada jir ah inaan gaari doonno. Marna ha iloobin inaad muuqaalka like-ga saarto saan ugu dhiirado anigana inaan qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ila wadaagayso aan idiin soo gudbiyo si aad casharo ugu barataan. Like-ga waa dhiirigelin mar walba, muuqaalkana meel dheer ayuu gaarayaa. Intaad awoodidne asxaabtaada u share garay. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahayn qoys ladan, nolosheena yaraantana ee aad u qurux badnayd. Inkastoo aanan arag aabbe, waayo aabbahay iyo hooyaday anigoo yar ayay kala tageen. Qoyskeena ilaa 7 carruur ah ayuu ka koobnaa. Nolosheena hooyadeena ayaa la soo halgantay. Alxamdulilaah, hooyadeena ayaa ganacsato ahayd oo runtii aad noogu soo dadaashay. Ugu dambeyntii dhammaan qoyskeena waxay u soo wareegeen dalka Kenya, halkaasi oo hooyaday ganacsi ay ka bilowday. Anagu dhammaanteena waan soo wada kornay. Aniga runtii wiil iyo gabaraa iga yaraa, inta kale way iga weynaayeen. Waxay noloshu socoto, anigu waxbarashada iskuma fiicnayn, laakiin aad waxaan u jeclaa inaan qof shaqeeyo noqdo. Hooyaday ayaan inta badan la shaqayn jiray. Waxay noloshayda sidaa ahayd gabar soo baxday, runtii nin walba ayaa shukaansanayo, laakiin anigu waxaan ahaa gabar aad u kibir badan, aadna u madax adag. Wiil walba aan muddo wada soconno waan kala hari jirnay, waayo marna ma jeclayn inay ragga aniga i amraan. Mar walbana waxaan ahaa qof madaxeeda ka socoto. Mar walba aniga hooyo way iwaani jirtay, waxay dhihi jirtay gabadhayda, isku day inaad dadka adigu fahanto sida aad u jeceshahay inay adigana kuu fahmaan. Waayo qofka maanta oo dhan wax kuu sheegayo hadalkiisa waa inaad wax kala baxdaa, waayo adigu waxaa rabtaa amarkaaga inuu jiro, hadalkaaga la dhagaysto. Gabadhaydii taasne maahan wax soconayo. Laakiin aniga waana walba oo hooyaday ay ii sheegto waxba iskama bedeli jirin. Waxay noloshu sidaa ku socoto oo dhowr xiriir aan suubiyey oo iga burburayay weli madax adeegayga. Haddii ani isaga aan ballanno oo ballanta isaga uu qabsado, anigu waxaan ka dhigi jiray waxaana waxba ka jirin. Laakiin anigu maalintayda ee anigu ballanka aan lahaa keliya ayaa ii caddayd. Qof walba wuxuu i dhihi jiray dadka amarka badan ka daa, isku dayna hadalka dadka inaad dhagaysato sidaa u jeceshahay kaaga. Cid walba ayaa iga waani jirtay, xataa walaashay iga weyn hadalkaa way dhihi jirtay. Laakiin aniga waxaan ahaa gabar iska madax adag, hadalkeedana ka socoto. Waxaan soo gaaray da'da 25 jir. Waxaa jira wiil isagana ganacsado ahaa oo dhowr mar aan kulannay. Ugu dambayntii maalin ayuu wuxuu igu dhahay, laba su'aal ma ku weydiin karaa? Haa ayaan ku dhahay, hadday macquul tahay waan kaaga jawaabayaa. Wuxuu igu dhahay runtii gabar aad u qurux badan aad tahay, waana ku ogahay in suuqan aad maarata ganacsiyo ku leedihiin, dhowr marna waan ku arkay. Waxaa ku weydiinayaa adigu reer miyaa leedahay? Maya ayaan ku dhahay. Xiriirne runtii dhowaana ayuu iga soo burburay xiriir. Wuxuu igu dhahay aad baan kaaga helay, anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada ganacsiga meeshaan ku wato. Runtii anigu noloshayda inta badan ganacsi ayaan xoogga soo saaray, horena uma guursanin. Haddii labadeena aan isbaranno, xiriir wada bilaawno, siday u aragtaa? Waxaan ku dhahay runtii xiriirka bilowgiisa hore wuu sahlan yahay, laakiin dhammaadkiisa waa iska caqabad badan yahay. Wuxuu igu dhahay, aniga runtii jacaylka wax badan kama aqaani, laakiin waxaan aqaanaa sida qofka loo ixtiraamo loona qadariyo, laakiin waan baran doonaa jacaylka. Lambarkaaga isii. Sidii ayaan lambarkaygii ku siiyey. Maalintaa wixii ka dambeeyey aniga wiilku waan wada sheekaysan jirnay. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u sabar badan, aadna u dulqaad badan. Aniga isaga 6 bilood ayaan wada soconnay. Wuxuu ahaa qof mar walba ii sabra. Haddii aniga isaga aan balanno oo isaga xaggiisa ka imaato, haddii ay iga qabanin ma aadi jirin. Haddii uu isoo wacane, aniga meel ma aadi kara aan dhahane, dhib ma lahu idhihi jiray, maalintaa adiga rabtid ayaan kulmaynaa. Wuxuu ahaa qof aad u sabar badan. Hooyaday xataa waan baray. Hooyaday waxay igu tidhi, runtii adigu midka ku dhaqi karo waa kan, waayo waa qof mar walba kuu tanaasulayo, waa wiil masaakiin ah, kuna dulqaadan karo. Mar walba aan labadeena isdagaalla ama iskhilaafno, wuxuu ahaa qof ii tanaasula. Xiriirkeena aad buu u dheeraaday. Aniga runtii waxaan ahaa gabar aad u masayr badan. Isaga wuxuu idhihi jiray, waan ogahay inaa masayr badan tahay, laakiin sabab aa ku masayraysid ayaan jirayninba, waayo aniga haddii aan dumar rabo hore ayaan u shukaansan lahaa. Maantana mustaqbal ayaan rabaa, adigaana kula socdaa. Qofka aan mustaqbal iyo nolol ka rabane maanta waa adiga. Waa laga yaabaa ani adi inaan iskhilaafno oo kala harno oo xidhiirkeena halkaa uu ka ekaado oo aan mustaqbal kala raadsado, laakiin intaa adiga ku haysto xiriirna aan leenahay, maxaan ka doonayaa gabar kale? Maxaana igu kalifaayo inaan gabar kale Soomaaliyeed aan been u sheego? Runtii aniga magaaladan Kenya waxaan soo galay anigoo 18 sano jiro, maantana 27 sano ayaan jiraa. Intaas waan shaqaynayay. Shaqadii aan bilaabay 18 jirkaygii ayaa ilaa hadda wadaa. Wallaahi been ma kuu sheegayay, wax xiriira xataa ma hore muu soo suubinin. Dhib ma laha ku dhahay, waan kuu jeedaa inaa qof aad u wanaagsan tahay. Mar walba oo aan iskhilaafno wuxuu ahaa qofkii tanaasula. Waxay nolosheenni socoto, aniga isaga xiriirkeennii 2 sano ayuu gaaray. Maalin ayuu wuxuu igu dhahay, aniga adiga laba qof oo aad isku fahanaan nahay. Adiga waxyaabaha ku dhibaya waan aqaanaa, adiguna si lamid ah. Anigu mar walba waxaan jeclaa inaan mustaqbal iyo nolosheena meel wada saarno, waayo anigu maanta qof shaqeeyaan ahay, noloshaadii mustaqbalkaagana ku filan. Keliya isfahma ayay intaan nagu soo gaartay. Nolosheena ayaan rabaa inaan ka hadalno. Waxaan diyaar u ahay inaan ku guursado. Markaas telefoonaan ku wada hadlaynaa. Waxaan ku dhahay, guur hadday imaato, soo inaan ishor fadhiisanno, wax badan aan isla falanqayno sooma fiicno? Waayihu igu dhahay, goormaan kuu imaadaa? Maalin ayaan balannay. Inta badan kolley dadka Kenya joogo way yaqaanaan, maalinta Sabdiga iyo xaddaa inta badan fasaxnahay, laakiin aniga maalinta Jimcaha ah ayaan balamiyey oo xaafadda ku balamiyey si buuqa xaafadda uu ugu yaraado, waayo maalmaha waa la kala maqan yahay, laakiin Sabdiga iyo xadda inta badan xaafadda ayaa la joogaa. Xaafaddu igu yimid, meeshii aan ku sheekaysannay, waxaan wada kaftannaba, wuxuu igu dhahay, muhiimadda aan u imaanno, anigu maanta waxaan kugu imid inaan mustaqbalkeena iyo nolosheena ka wada hadalno, waayo aniga adiga 2 sano ayaan wada soconnaa, waan isfahannay. Qof walbane waxaan rajaynayaa jacaylka inuu daacad ka yahay, xilligaana mustaqbal uu diyaar u yahay. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan adiga ku soo doonto, ku guursado. Markaasaa waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa fiican in wax walba meel isla dhigno. Sidee ugu tala gashay arooskeena inuu u dhaco? Wuxuu dhahay, runtii adigu sidaa jeceshahay ii sheeg, wixii aniga aan ra'yi ku darsan karo waan ku darsanayaa, laakiin adiga waxaad dalbatid anigu 99% diyaar ayaan kula ahay. Waxaan ku dhahay, marka ugu horeysa anigu waxaan rabaa hotel hebel inuu ka dhaco arooskayga. Saddex fanaanna waan u sheegay, saddexdaa fanaan inay arooskayga ka soo qayb galaan ayaan rabaa, waayo aniga gabdho badan oo aan xifaaltanna ayaa joogo, hadday ahaan lahayd suuqa iyo hadday ahaan lahayd xaafaddaba. Marka waxaan rabaa arooskayga mid laga sheekeeyo inuu noqdo. Wuxuu igu dhahay, waan ogahay inta badan dumarka maalinta arooskooda inay ku xifaaltamaan, aniga intaan awoodo diyaar ayaan kula ahay, ee waxaa rabtid ii sheeg. Waxaan ku dhahay, aniga saddexdaa fanaan iyo hotel hebel inuu arooskayga ka dhaco, maalin hebelna waa ku aadisanaynaa. Noloshayna kale labadeena waa waxaa isku fahmi karno. Waayaha ayuu igu dhahay, maxaa kale oo rabtaa? Qaabkeeni iyo waxeeni ayaa inta kale ka wada hadalnay, sidaan gurigeena u quruxsan lahayn. Taa agtiisaba wax sahlan ayay ka ahayd, anigana agteeda wax sahlan ay ka ahayd, laakiin muhiimaddeedu waxay ahayd in hoteelka lagu dhigo aroos weyn, fanaaniinta arabana ay ii imaadaan. Waayahu igu dhahay, hooye la wadaag inaan labadeena guur ku heshiinay, inaan reerka u imaado ayaan rabaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, dhib malaan, hooye intaa hadda joogtida hadday imaato waa u wacaynaa, si wadajira ayaan ugu sheegaynaa, waayo hooyaba.
Annaga labadeena way nagu faraxsaneyd. Ugu dambayntii hooyo ayaa timaaday, waan u wacnay. Cabbaar markaan sheekaysannane isaga ayaa bilaabay. Wuxuu ku dhahay, hooyo, sidaa og tahay labadeena waa wada soconnay labadii sano ugu dambaysay. Ugu dambayntii hooyo, maantay halkan waxaan u imid inaan ka wada hadalno guurkeena, waana isku fahanay wax walba. Sida ay jeceshahayne anigu waa la jeclahay. Keliya waxaa dhiman inaan hooya idinka idiin imaado. Markaasay waxay ku dhahday, wiilkaygiiow, waa arrin wanaagsan. Aniga runtii gabadhayda si fiican ayaan u aqaanaa, way madax adag tahay. Qofka keliya oo maanta aan isdhihi karo runtii wuu u sabri karaa waa adiga, sidaa ula dhaqmaysid markaan arkay. Horta gabadhan aabbaheedii anaga mar hore ayaan kala tagnay, sidaasay tahay aabbaheedii adeerayaasheeda iyo abtiyaasheedaan la wadaagaynaa, kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Waayaha ayuu ku dhahay. Kadib hooyo way naga tagtay. Sidii ani isaga kusoo sheekaysannay, anigoo faraxsan oo wax alle waxaan ka dalbaday uu ii oggolaaday ee isagoo faraxsan ayuu soo baxay. Kadib habeenkii hooyo ayaa waxay igu dhahday, waa inaa aabbaha u sheegaa, anaga aabbana ma soo korinin, hooyaana soo korisay. Ugu dambayntii labadii famil, hooyo iyo aniga familkaa ka dhashay, dhammaan waa loo sheegay. Dad ehelka ah oo meesha joogay ayaa maaragtay la balamiyey maalinta wiilka uu guriga imaanayo. Isagana waa la wadaagay. Waqti ayaa la ballamay, maalintii ayaa la wada yimid. Kolley wax la wada sheekaystaba, ugu dambayntii odayaashii ka socday waxay dhaheen, anagu gabadhaasaan u soconnaa. Sidii ayaa meeshii labada reer isku fahmeen, waqtiga arooska ayay meeshii ku wada balameen. Waa sida aan rabnay runtii. Aniga runtii aad waxaan ugu faraxsanaa arooska aan rabay inuu dhacaayo, aad baan ugu qanacsanaa. Inta badan gabar walba waxay jeceshahay arooskeeda inuu u noqdo mid qurux badan. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan bilownay qabanqaabadii arooskeena. Wax walba way noo soo hagaageen. Hoteelkii waan qabsannay, fanaaniintii aan dalbaday iyo dhowr kale fanaan dhammaan waa lala heshiiyey. Wax walbana waa inoo tooseen, gurigeennani waan quruxsannay. Ugu dambayntii waxaa la gaaray maalintii meherkeenii. Sidaasuu meherkaygii ku dhacay. Galabkii arooskii ayaa dhacay. Runtii aroos qurux badan oo aad u wanaagsan oo runtii qof walba ka soo qayb galay uu aad ugu farxayo ayuu ii dhigay. Waxay ii ahayd farxad aad u weyn, aniguna aad baan ugu qanacsanaa. Ugu dambayntii sidii aan ku aqalgalnay, nolosheenii ayaa halkii noogu bilaabatay. Nasiib wanaag, aniga isaga markaan 23 cishaa isqabno ayaan anigu xanuunsaday. Haddii isbitaal la geeyene, gabadhan waxaa la yidhi uur yar ayay leedahay. Aad baan u faraxnay labadeennaba. Waxay nolosha socotaba wuxuu Ilaahay siiyey gabar. Anigu marka inta badan hooyadii ayaan la shaqeeyaa, kama hari kara shaqada. Waxyaabaha shalay aan ku ballannane waxay ka ahayd in aniga hooyadii aan mar walba la shaqayn doono oo shaqada uu iga reebi doonin. Taasna wuu ii fuliyey oo shaqada igamuusan reebin. Kadib aniga noloshii ayaan watay. 4 bilood oo gabadhayda jirto, uurkii labaad ayaa haddana yeeshay. Alxamdulilaah, nolosheeni waxay ahayd mid aad u qurux badan. Waxaa jiray hal dabeecad oo runtii maantay aadaan ugu shallaayo. Shalay aan u malaynayay wax fiican inaan suubinayo. Xaqiiqdii waxaa ah wax walba oo aniga ninkayga aan ku muranno isagaa ii tanaasuli jiray. Mar walba wuxuu ahaa qof haddii xataa aan ka qaldanahay isaga iraaragarayn jiray. Waxaan ahaa gabar aad u madax adag. Sidii waagaygii hore ayaan u madax adkaa. Ninkaaga waaye, mar walba wuu kuu dulqaataa, mar walba wuu kuu sabraa, adiguna sidaan iska beddel. Hal maalin isma dhihin, noloshaydaan iska watay. Runtii mar walba oo gurigeena buuq iyo qayle ka dhaco, ilaan nin iyo xaaskiisa mar walba qayle iyo buuq uu ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa labada qof inay isku tanaasulaan. Laakiin isaga wuxuu ahaa qofka mar walba isaga ii tanaasulayay. Waxaa haddana Ilaahay i siiyey gabar. Sidaas waxaan ku haysannaa laba gabdhood. Habeenaa waxaan ku dhahay, aniga gabadhan Kenyaatiga noo joogto mar walba aan baxo suuqa jira aad baan u walwalaa. Waxaan soo helay gabar Soomaali ah, gabadhaasaa rabaa inaan keeno oo tanaa iska diro. Waxaa adiga ku qanacsan tahay waa suubin kartaa, ayuu igu dhahay. Gabadhii Kenyaatiga iska diray, gabar Soomaali ah ayaan keenay oo gabar saaxiibtay ahayd igu soo xirtay. Waxay sidaa ahaato, anigoo uurkii saddexaad ayaan yeeshay. Runtii aniga bilihii hore ee arooskeena mehe, inta kale ninkayga hal maalin uma aana diyaarinin dharkiisa iyo qadadiisa, intaba ma diyaarinin. Awal gabadha Kenyaatiga u diyaarin jirtay, haddana gabadha Soomaaliga ayaa u diyaarin jirtay. Runtii gabadha mas-uuliyad weyn ayay is saartay. Aniga sariirteeda anigoo joogo ayay wax walba ii keeni jirtay, ama anigoo dhalada fiirsanayo. Mar walba uu ninkayga wax u baahdo uu yidhaho xaaskaygii waxaasaan rabaa, anigana gabadhii aan u diri jiray, si wanaagsan ayay igu qaban jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay, noloshaydii hal mid makaa codsadaa? Waxaan ku dhahay, maxay tahay? Aniga runtii adiga xaaskaygaa tahay, jacayl aan isku soo guursannay. Waxaa kaa codsan lahaa Waa ogahay dharkayga inaa waxba ka ogeen. Waan ogahay haddii wax yar xataa aa ku weydiisto inaad gabadhaan u diraysid, hal mid keliya ii suubi. Waxaa kaa rabaa markaan guriga raashinka ka cunaayo, iida ha karisa hadday doonto, laakiin inaa adiga ii keento oo inta aniga aan raashinka cunaayo ama aragtay miiskaas ila joogto. Waxaan ku dhahay, nin weynaa tahay, afka miyaan kuu gelgelinayaa? Waxaaga cun. Haddii laguu keeno oo miiska laguu saaro, aa cuntida ka kacdid oo haddana lagaa qaado, anigu maxaa ii kalifaysaa, ii qasbaysaa? Wuxuu igu dhahay, noloshaydii ani waa iska cuni karaa, laakiin waxa qalbigayga ku jiro ayaan kuu sheegay, waayo waxaa tahay xaaskayga. Markaa sariirteyda gabadhaan furaashto, markii wax walbo gabadhaan qabato oo xataa raashiinkii gabadha ay kariso ee iida ii soo gurto ee iida ii keenayso, oo adiga raashiinkaaga aniga aan cunaynin, maxaan dareemi karaa? Wallaahi waxaad dareemaysid male, hadday gaajo ku hayso waa cuni kartaa. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyaday isoo wacday. Waxay igu dhahday, ii imow. Waan baxay, hooyaan u tagay. Waxay dhahday, gabadhayda, runta xaqiiqadan kuu sheegayaa, adiga wiilkaan nina ahayn runtii kuma qabi karo. Alxamdulilaah, maanta gurigaaga wuu dhaqan yahay, laakiin gabadhaydaay, in ninkaaga dharkiisa gabadhaas inay dhaqdo, ee feereyso, u diyaariso, sariirtiisa ay furaashto, raashiinka iyaday u kariso, ay siiso, gabadhaydii ma gabadhaasuu qabaa mase adigu ku qabaa? Wuxuu dhahay, aniga wax walba ha suubiso, laakiin waxaa jeclahay in xaaskayga intaa raashiinka cunaayo ay ii soo gurto, ay ila joogto. Ha loo kariya, ha loo shaqeeya haddee doonto, laakiin xaaskayga oo dhalada fiirsanayso ayaa anigu gabadhaani wax walba ii diyaarinaysaa. Anigu xaaskayga naxariisteeda ayaan rabaa, waxay ii keenta ayaan rabaa, xataa ayay karinin hadday doonto, laakiin waxaan jeclahay in waxyaabaha qaaska ee aniga ii qabato. Xataa ma marka qaar waxaan arkay hadday saabuun go'do oo aniga musqusha aan ku jiro ama shaambo go'do oo aan ku dhaho xabiibtii ii soo qabo, inay gabadha u sii dirayso oo xataa wax inay ii soo qabateen ay rabin. Ninkaaga runtii adigu ku qabaa. Ninkaagane waxyaabaha lagu soo jiito waxaa ka mid ah xilliga uu wax cunaayo, xilliguu hurdaayo iyo xilliguu guriga imaanayo inaa ninkaaga adiga soo dhoweyso. Ilbaabka maalin walba inay gabadha ka furto, qolkiisa jiifka hagaajiso, dharkiisi dhaqdo, raashinkiisi kariso. Gabadhaydii saas ma wanaagsano. Gabadhaa ma qabo ee adigu ku qabaa. Gabadhaa adiga waxaa kuu qabato, laakiin ninkaaga adiga wax u qabso. Wiilkan garuu kaaga leeyahay, wuu kuu sabraa, wuu kuu dulqaataa. Wax walbaa isku qabsatiin, qofkii kuu tanaasulo waay. Waa xaqiiqa runtii. Aniga gabadhaydiyey waan ogahay in wiilkaan nina ahayn wallaahi uu ku hayn karin, intaana aad isqabi lahayn, owlaadaanna Ilaahay uu idin siin lahayn. Gabadhaydii, ninku jecel oo baari ah aa haysataay, gabadhaydii ka fikir waxyaabahan aan ku qaldan tahay. Gabadhayda aan ku cishto, hooyada ayaa tahay, madax adeegaan iska daa. Waxaan ku dhahay, waa yahay hooyo. Anigoo aad u caraysan oo xanaaqsan ayaan soo baxay, xaafaddaan imid. Dhalama daaranin maalintaas, albaabka fadhiyay ilaa uu ka imaanaya sugaya, albaabka ku sugayay. Ugu dambayntii markuu yimid ayaa waxaan ku dhahay, waxaa socoto oo aa wareegtaba maanta maxaa bilowday inaa hooyaday u tagto oo aniga iga dacwooto? Markaasuu igu dhahay, noloshaydii horta anigu waan ku jeclahay, aadna waa kuu ixtiraamaa. Hooyadaane waa aniga hooyaday. Ani hooyaday way dhimatay, maanta aniga hooyadaa ayaan hooyo ka dhigtaa. Wixii markaan hurdada ka kaco waan wacaa, hooyo ii duceey ayaan ku dhahaa. Haddii shaqada culays igu noqoto waan wacaa, hooyo ii duceey ayaan dhahaa. Adigu si walba ayaan wax kugu sheegay, hooyo ayaan jeclaystay, waayo waa hooyada, anigana waa hooyaday, inaan u sheego dhibaatada aniga guriga iga haysato si hooyo ay wax kugu sheegto, waayo aniga saan wax kugu sheegayo noloshaydii waan ku kari waayey. Saas daraaddeeda waxaan rabaa inay hooyo wax ku fahansiiso. Hooyo walbana gabadheeda gurigeeda iyo mustaqbalkeeda way jeceshahay, wax wanaagsanna hooyo way kuu sheegaysaa. Hooyana kuuma soo qaadayso wax adiga lagaaga qaldan yahay, hooyo kuuma soo qaadayso. Markaasaa waxaan ku dhahay, hadalkaaga aad ayuu u weynaaday adiga. Meeshiyaa buuq iyo dood ka imaatay. Waxaan ku dhahay, haddii mar dambe aa hooyaday aniga iga dacwooto, runtii gurigan waa kaaga baxayaa, waraaqadeedana waa isiinaysaa. Runtii anigu mar walba aan adiga isaga iskhilaafno, waraaqadayda isiinaysaa ayaan dhihi jiray, gurigana way iga bixi jiray. Markaan labadeena heshiinno ayuu wuxuu dhihi jiray, anigu si walbaa wax igu suubiso, hadal walba ay dhahdo, si walba aan kaaga xanaaqo, waa ku furaa kuma dhihi, laakiin adiga adigoo iga khalda markaa wax yar ku doodno, furiinle maxaa ugu soo boodaa? Markaasaan ku dhihi jiray, anigu dumar haddaan nahay maxaan kaloo awoodnaa oo aan ahayn furiinaa rabnaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan hooyo dambe u tegin. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan ku dhihin wax ii keen iyo wax ii qabo, adigana ila joogtidaan jeclahay inaan ku dhihin ayaan kuu ballanqaadayaa. Anigaa qaldan, iga raali noqo xaaskaygiyey. Sidii aan isaga degay. Maalintaas wixii ka dambeeyey Waa maalintii noloshayda aan ogaaday inaan anigu gacantayda ku burburiyey. Ninkayga imuusan dhahaynin waxaan ii soo qabo. Waxa uu bilaabay haddii dhalada la wada joogo oo waxa uu u baahdo inuu gabadhii ku dhaho waxaas ii soo qabo. Waayo awal mar walba anuu idhihi jiray wax ii soo qabo, laakiin gabadha ayaan usii diri jiray isaga. Laakiin maalinta uu dhahay ballan waxaan kaaga qaadayaa inaan hooyo dambe kaaga dacwoonaynin, wax walbana aan isaga aamusi doono. Maalintaa wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay wax walba u baahan yahay haddaan isaag fadhinna xataa in gabadhii uu u diro. Waxay sidaa ku socotay. Haddane dumarna waan ahaye, tiyaan qaadan waaye. Waxaan ku dhahay, adiga anigoo joogo sidee gabadhaas waxa ugu dirsanaysaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddii aan ku dhaho xaaskaygiyey ama noloshaydii waxaas ii soo qabo, miyaad ii soo qabanaysaa? Soo iyada le uma diraysid? Inaa iyada si toos ula hadlo maxaa ii diidayo? Ilan kolley qofka wax ii keenaayo, hoosha ii qabanayo waa iyada. Marka meeshaan adiga kuu soo mari lahaa, haddayba ku ag fadhiso, ma iyada u sheeg. Hadalkaas aaduu ii gubay aniga, buuqeyna iyo qeeladayna wuu batay. Wuxuu igu dhahay, runtii aniga inaan kula buuqo ma jecli, nin maalintii oo dhan shaqaynaya ahay, habeenkii xaafadda markaa imaadane wax micno daraa igu qaylisaa. Anigu waxaan kaa suubiyey ma leh, wax walbaba adigaa suubiyo. Waayo adiga hal maalin xataa ninkaaga waayo u naxariiso ma taqaanid. Inaan ku jeclahaa aragtay, mar walba furiin layla boodaysaa. Aniga inaan furiinkaaga rabinaa ogaatay ayaa mar walba waxa ay leedahay ifur, madaxayga isii, waraaqadayda isii, noloshaadaba intaasaa ka dhigtay. Markaasaa waxaan ku dhahay, bas waaye, gabadhan guriga iima joogayso. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wallaahi shalay adigaa keensatay, haddaad maanta dirto mid kale keensato kuu joogto adiga un waay, laakiin haddaad shaqaale keensato anigu shaqaalaha un leeyahay waxaan ii soo qabo, waayo adiga waxba iima qabanaysid. Anigu waan jeclahay, waan ku farxayaa in xaaskayga ay raashiinka ii diyaariso, soo ag fadhiisato intaan wax ka cunaayo. Wallaahi adduunkaa ugu jeclahay, laakiin nasiib uma yeelanin. Xaaskaygana middaa way la fahmi weysay. Haddaad shaqaale keento, noocaa doonto keento, anigu waa iska keemid. Runtii gabadhan waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan, shaqadeeda aad ugu wanaagsan, laakiin aniga ninkayga wax u dirdirsanaayo ayaan aad u dhibsaday. Kadib waxaan ku dhahay, wax walba oo adiga uu kuu dirsado aniga ii sheeg intaadan u qabanin. Waayaha ayay igu dhahday. Wax walba uu isaga u sheego oo waxaa ii keenu ku dhaho aniga ii soo sheegi jirtay, bal anigu maanbaxo oo aan u soo qabto. Hay waayahay, u qaba ayaan dhahaa. Waxay sidaa ahaataba, habeen habeenaha ka mid ah ayaa anigoo fadhiyo ayuu wuxuu ku dhahay, orod saabuun soo gad. Way baxday, hoosay u degtay, saabuuntii soo gaday. Kadib wuxuu dhahay, orod musqusha iga soo dhaq. Way baxday, musqushay ka soo dhaqday. Habeenkaa aadaan u carooday. Markaasaan qolka ugu tagay, waxaan ku dhahay, maantay kadib gabadhan lama hadli kartid, waxna uma dirsan kartid. Wallaahi wuxuu dhahay, shalay adaa keensaday, markaa wax ii qaban weysay ayaa ma aragtay u dirsaday. Haddii maanta leedaha la hadline, waa yahay, adagaan wax kuu dirsanahay, adiga iyadoo u dir ama adiga ii doon. Waayo isaga mar walba wuxuu ahaa qof aana ila murmin ee mar walba ii tanaasulo. Markaas waxay ku dhahday, hooy, adiga inaa masiirtid xaqba uma lihid, waayo gabadhaa iyadaa ninkaaga dhan maamushaba. Haddii aad rabtid ninkaaga inuu ku jeclaado oo masiirna u jirin, inaad gabadhan Soomaaliga iska dirto, gabar waxaa keensataa oo maaragta Afrikaana keenso, ninkaagana adiga wax u qabso, waxyaabaha qaaska ah ninkaaga adiga u qabso. Kadib waxaan ku fikiray, bisha intay ka dhammaanayso gabadhan ha kuu joogto, markay ii dhammaato iska dir. Markaas bisha waxay maraysay 8ay maraysay. Waxaan is idhi bishaan ha dhammaysato kadib iska dirtan. Laakiin bisha 19 maalintay maraysay ayay gabadhii ii timaaday. Waxay igu dhahday, abaayo, waa mahadsan tahay, runtii intaan kula joogay si wanaagsan ay igula dhaqantay, wax dhib ah nigalama kulmin. Abaayo, waa mahadsan tahay, aniga runtii waxaan rabaa in beri shaqada aan ka tago, sidaa ogow. Waxaa ku dhahay, maxaa dhacay? Waxay igu dhahday, abaayo, aniga mustaqbal iyo nolol kale ayaan suubsan rabaa, marka go'aankaasaan gaaray, marka beritoole wixii ka dambeeyo aniga kuuma shaqayn kari, sidaa ogow. Markaasaan ku dhahay, waayahay, laakiin beri markaa quraacda ii kariso markaasay baxaysaa. Waayahay igu dhahday. Quraacday karisay, kadib dharkeedii waxeeda xiratay, way baxday, siday ku tagtay. Anigu kadib adigu 4 maalin aan gabar la'aan ahaa, gabar Afrikaan ahaan keensaday. Isma bedelin aniga, noloshii ayaan iska watay oo ninkaygii gabadhaasa wax u qaban jirtay, wuxuu rabo ii sheegi jiray, gabadhaan ugu diri jiray. Waxay sidaa ahaato oo maalmaha ay socdaan, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu ninkayga ii yimaaday anigoo dhalada ku jiro. Waxay igu dhahay, noloshaydii runtii aniga waajibaad walba aan lahaa waan ka soo baxay, waana gutay. Adigu laakiin waajibaad badan oo aniga aan kugu leeyahay adigu ma aadan gudan. Ilaahay afar xaas wuxuu u baneeyey in ninka ragga ah baahidiisa gurigan haddii uu ma aragta ka waayo, baahidiisa gurigan laga dabooli waayo, inuu guri kala suubsado.
Marka aniga waxaan go'aansaday inaan xaas kala yeesho, waayo adiga aniga waan ku jeclahay, laakiin xaqiiq waxaa ah adi iima qiimaysid. Shaqaalo walba gurigaan la keeno ayaa aniga wax ii qabato, xataa waa kaa kari waaye intaa raashinka cunaya ila joog, adiga ii soo diyaari. Sidaas darteeda aniga waxaan rabaa gabar wax ila cunta, raashinkayga diyaarisa, naftayda ka warqabta, waayo maalintii oo dhan idinkaa idiin soo shaqeeyaa. Haddii aan intaan joogo oo guriga wax ka cunaayo aad waqti isiin karin, anigu waxaan rabaa gabar waqti isiisa inaan helo. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddaaba adig guursan kartid, orod guurso. Waayaho igu dhahay, waa mahadsan tahay. Waxay maalmaha socdaanba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyaday isoo wacday. Waxay igu dhahday, hooyo, runtii waxaa ii yimid ninkaaga, wuxuuna ii sheegay inuu guursan rabo isbuucan gudihiisa, ma og tahay? Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, kaa waa beentiis, ma guursan karo. Anigu yaan dhexdaasoo igu dhahay inaan guursadaan rabaa, orod guursaan ku dhahay, laakiin waa beentiis hooyo, wuu iska dheeldheelaya, ninkaa ma guursan karo. Markaasi hooyaday waxay igu tiri, hooyo, isku halleynta aa qabtid maa ka joogtid? Xayawaankaba haddii usha uu ka bato wuu ku qaniinaya ama wuu kaa tagayaa, taas ogow hooyo. Hadalka hooyaday wax fasir ah uma qaadanin. Waxaa dhacday habeen habeenaha ka mid ah inuu yimid, ayuu igu dhahay, aniga beritoo leh aroosaan ahay, hoteel hebel ayuu arooskayga ka dhacayaa, sidaa ogow. Markaasaa waxaan ku dhahay, adiga weli ciyaar ciyaaraa wadaa. Maalin hore hooyaday u tagtay, ka hor anaa ii timaaday, adiga inaa nugu dheedheesho maan go'aansatay? Mayuu igu dhahay, wallaahi aniga beri aroosaan ahay, waa aroosaya, sidaa ogow. Habeenkii wuu seexday, subaxii alsaydii soo kacay, wuu qabaystay. Hayuu dhahay, aniga habeen dambe aroosa ahay, sidaa ula soco. Aniga weli waxaan u maleeyaa inuu igu dheeldheelayo. Wuu baxay. Galabtii 11 saac ee gabaraan saaxiibnaha isoo wacday, wareblaayo, see tahay, ma fiican tahay? Hotel hebel arooska ninkaaga ka dhacaya ma ka warqabtaa? Qac, waaga markaasuu igu baryay, waaga markaasuu igu baryay. Marna isma dhehaynin wuu aroosaya. Markaasaan hooyaday wacay anoo naxsanaa, ku dhaha, hooyo, ninkii naaguu aroosay. Markaasay igu tiri, hooyo, aniga horaan kugu sheegay, xayawaankaba si walbaa u garaacdid ama wuu kaa tagayaa ama wuu ku qaniinayaa. Waayo ninkan hooyo wuu kuu soo sabray inta ilma aad haysato. Hooyo, ninkan wuu kuu soo sabray. Markaa runta kuu sheego, hooyo, ninkan wuu kuu soo sabray. Waxyaabaha aad ku dhaqmaysid iyo waxyaabaha aad suubinaysid, anigoo hooyadaa ah ayaa runtii ka danqanayo. Qofka bini'aadankane haddii uu kuu sabro, kuu sabro, kuu sabro oo aad maaragtay fahmi weyso, maalin uu duudka ku aadinaya. Hooyo, inuu ninkaagana kula guursado adigaa sababteeda leh, waayo xaaskiisa ixtiraamuu ka waaye, wax qadarinuu ka waaye. Shaqaalo walba ayaa ka adeejisaa ninkaaga. Naag walba oo ninkeeda shaqaale ka adeejisane sidaana u dambaysa waa lala guursanayaa. Aniga maanta waa liila guursanayaa inaa dhahdo, wallaahi la yaab hooyo iguma aha, waayo waan filaaya maalin inay imaanayso. Anigii waagaa igu baryay, wallaahi waagaa igu baryay. Inta aan isqabnay murug aanan murgin ayaa maalintaa murgay. Markaasaan gabadhii iisoo sheegtay ayaan wacay. Markaasaan waxaan ku dhahay, yuu guursanayaa? Markaasay igu tiri, gabadhii heblaayo kuu keeni jirtay, adig kuu shaqayn jirtay ayuu ninkaaga guursanayaa. Waan aamini waayey. Haddane gabadhii shaqaalada Soomaalida ahayd ayuu guursanayaa, sidee ku dhacday? Goorma isfahmeen? Markaasaa waxaan bilaabay inaan maskaxdeydii xisaabo. Telefoonkiisaan wacaa, igama qabanayo. Telefoonkiisaan wacaa, waa nin aroosoo iga qabanaani. Waxay sidaa ahaataba, habeenkii ima soo wicin. Subaxii waaga markuu baryey ayuu isoo wacay. Hayuu ugu dhahay, sidee tahay, ilmaha say yihiin? Waa fiican yihiine, adiga arooskaaga run muu ahaa? Haa, waaba kuu sheegay. Oo waxaa joogtid ma naagtii shaqaalaha anay ii ahayd ayaa guursatay? Markaasuu igu dhaha, hadda gurigeedaan joogaaye, markaan shaqada aado ayaan ku soo wacayaa, wixii wada hadal leh aan wada hadlaynaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, inta aadan shaqada aadin gurigaygu imow. Haddaa igu imaan weysay, waxaa ogaataa inaan shaqada kugu imaan doono. Waayahu dhahay, waa kuu imaanayaa. Wuu i yimid. Waxaa ku dhahay, adduunyo waxaa joogto inaa aniga naag ila guursato, weli aniga naag shaqaale ii ahayd, shaqaale gaad yahow. Markaasuu wuxuu igu dhahay, runtoota shaqaalaha waa qof bini'aadan ah adigoo kale ah, shaqaalahaasne inaan guursado adigaa sababteeda leh. Wixii adiga aan kaa waayey ayaan shaqaalaha ka helay. Waa ii naxariisan jirtay, dharkayga meeri jirtay, meeshaan seexanaya furaashi jirtay, musqusha aan galaayo ayaa adigoo fadhisid xaaskaygiyey markaan ku dhaho iyada soo hagaajin jirtay. Saabuuna ugu yar guriga haddaan u baahdo iyadaa u diri jirtay, iyadaa ii naxariisan jirtay. Raashinkeeda macaankiisaan arkay, siday igu diyaarinaysaan arkay, siday nadaafadeedaan arkay, naxariisteedaan arkay. Middaas haddii aan marwo ka dhigtay, macee baan ku leeyahay. Midda labaadna waan kuu sheegay, aniga waan guursan, orod guursadaa guursan kartid ayaa tiri.
Ayaan guursaday. Waxaan guursaday gabadhii aan naxariisteeda aqaanay, raashinkeedii aan aqaanay, sida gurigaygay u diyaarinaysay aan ogaa. Gabadha guriga ka shaqaysa sidaa u diyaarisay, guriga ee iyada leedahayna sidee u diyaarin kartaa? Ninkeedana nin ay u shaqaysay sidaan ugu shaqaysay, ninkeeda sidee ugu shaqayn kartaa? Marka adigaa sababteeda lahaa. Wax walba oo aniga kaaga baahnaa ayaan kaa waayey. Wax walba oo nin naagtiisa uu ka helane anigu gabadhaasaa shalay siisay. Waxaana go'aansaday gabadhaa inaan guursado. Qofka markay kaa tegaysay ay ku dhehaysay aniga mustaqbal iyo nololaan rabaa, qofka ra'yigaas u keenaan ahaa. Anigan go'aan waxaan ku gaaray gabadhan wanaagsan inaan guursado. Meeshaan buuq iyo qayle ka keenay. Sida caadada ii ahayd waxaa idhi madaxaygaa rabaa. Wallaahi wuxuu dhahay, anigu intaasoo sanaan kuu soo sabraayay, anigoo xiriir leh iyo anigoo ku qaba intaba, murunkaaga cid walba way og tahay, adigoo qaldanaan kuu soo hooyan jiray runtii. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo anigu waxaan ahay nin laba xaasla ah, labadeeda xaasna waa ii siman tihiin. Haddii aad adigu furiin go'aansato, orod bax, guriga hooyadaa tag. Shalay aniga markii aan ku doonanaya reerka u imow soo ima dhihin, orod reerka u tage, ninkaa madaxiisa layga soo qaada dheh, hore ayaan waraaqadaada kaa siinayaa. Aniga waa ku soo qiimeeyey, waa ku ixtiraamay, xataa ninkaaga waaye hal maalin wanaaji waan kaa waayey. Noloshaadii waxaa ka dhigatay haddaan aniga qolka jiifka ku jiro inaan fadhiga imaato, haddaan fadhiga la ima waayso dhahood waa ka tegaysaa, jiifka tagaysaa. Aniga adiga waxaan noqonnay in habeenkii markii la seexanaya keliya is aragno. Xataa hal maalin adiga inaa ii imaatay iima sheekeenin, ilaa markaa adigu dan iga leedahay oo keliya ii imaataa. Markaa dan iga leedahay ama wax iga rabtidne waan ogahay sida ay igula imaatid, sida ay igula hadashid. Marka anigu runtii intaan waa kuugu soo sabraayay. Haddane muhiimadda waxay tahay anigu xaas kalaan qabaa, adigana xaaskaygaa tahay. Waan ku jeclahay, waa xaqiiq, laakiin wixii wanaag aan kaa waayey ayaan rabaa inaan bannaanka ka raadsado. Waana rajaynayaa gabadhii shalay shaqaalaha ku ahayd inaan ka wada heli doono dhammaan. Go'aanka aduu gacantaada ku jiraa. Haddaa reerkaaga aado oo furiin iga dalbato, anigu diyaaraan ku ahay. Haddaa gurigaaga dhaqanaysidne, anigu diyaaraan ku ahay. Aniga marba inaan ku xumeeyo ma rabo. Go'aan walbane aa gaarto, anigu diyaaraan kugula ahay. Albaabkana wuu ka baxay. Waa intaa isqabnay, intaa xiriirka lahayn, waa maalintii ugu horeysay oo xaqiiqda dhabta ah indhaha uu iga saaro. Awal wax walba aa dhaho iyo qaylo walba iyo qalad walba isagaa qaadan jiray. Meeshiaan ku ooyey. Oohin maxay qabataa? Kadib gabadhaan saaxiibe ahayn ayaan wacay. Way ii timaaday. Baayoy, runtii maanta waxaan dareemay inaan qalad badan ani galay. Maanta ninkayga weligiis siduu igula hadlin ayuu igula hadlay. Markaasay waxay ku dhahdaa, baayoy, dhowr maraa kuu sheegaa, waxaan ku dhahay abbaayo, ninku jecelaa haysataa, ninkuu sabraa haysataa, abbaayo ninkaaga ha ka badbadinin, adigaa ka badbadiyey. Maantana ugu dambayn shaqaalihii kuu joogtay ayuu kula qabaa. Waxaan suubiy waa garan waayey. Hooyadii ayaan wacay, wax walba ayaan u sheegay. Waxay igu dhahday, aniga hal talaan ku siinayaa, gurigaaga dhaqo. Maanta inaad maaragta ninkaa ka soo tagto, adaa ninkaaga inuu guursay sabab u noqdee, maanta inaad ka soo tagto gurigaaga inuu kaa burburo sabab ha u noqonin. Runtaa kuu sheegaya, ilmahaaga mustaqbalkooda ka fikir. Hadda ninkaaga hal luuq kula qabaay, afar isoo qabo, waa arki doontaa. Haddii asaan wax iska bedelini, dabeecaddaada wax ka bedel. Aniga runtii magac naag ma maqli karo. Sidaasay tahay, ugu dambayn maanta wuu ila qabaa. Waxaan suubiyey waa garan la'ahay. Gurigii murug ayaa igu hayso. Maantay afar ayay u tahay ninkayga oo toddobo ayuu ku jiraa. Wuxuuna igu dhahay, markaan toddobada ka soo baxo ayaan imaanayaa, waana nii kala qaybin doonaa maalmaha. Awal saa igulama hadli jirin, hadda laakiin xaqiiqda dhabta ah ayuu indhaha iga saarayaa. Runtii aniga way dhibaysaa ninkaygii gabadh shalay shaqaale ii ahayd inuu maanta ila qabo. Hooyadeena waxay leedahay, gurigaaga ha iska burburinin. Runtii maanta way gubaysaa gabarh shalay shaqaale ila ahayd maanta in la ila qabo. Gurigayga inuu iga burburona ma rabo. Wax walba oo qalad shalay aan galay maanta waa dareensanahay. Waxaan rabaa inaad talo iyo fikri siisaan gabar walba oo Soomaaliyeed. Ninkaaga haddii aad ilaalsan weyso, ninkaaga ku jecel haddii aad maaragtay farxadda uu ku siiyo aad siin weyso, ninkaaga jacaylka uu ku siiyo haddaad siin weyso, tan aniga igu dhacday ayaa xaqiiqda idinku dhacayso. Anigu shalay madax adeegayga wax walba aniga aan suubiyo, wax walba aniga aan dhaho keliyii suubin jiray, wax walbo isaga ii keena waan diidi jiray. Qofka bini'aadankane hadduu ku jecel yahay, hadduu farxaddaada jecel yahay, mar walbuu jecel yahay inuu kula joogo. Waxaa ogaataa haddii farxad uu ku siiyo aad siin weyso, haddii uu ku daryeelo aad daryeeli weyso, haddii uu kuu naxariistaa u naxariisan weyso, ugu dambayntii wuxuu raadsan doonaa meel uu naxariistaas ka arkaayo. Qof walba oo bini'aadan ah wanaaggu kuu suubiyo haddaa wanaag ugu bedeli weyso, ugu dambayntii wuu kaa tagayaa.
Maanta aniga wax walba oo qalad shalay aan galay, xaqiiqdii waa dareensanahay. Way dhibaysaa, way gubaysaa in gabar shaqaalaha layla qabo, anigaana sababteed leh. Laakiin anigu waan awoodi la ahay in gabar shaqaale layla qabo. Hooyadeena waxay igu dhahday, mustaqbalka ilmahaaga iyo kaaga ka fikir, haddaasaan kusii socoto iyadoo afar lagula qabana waa arki doontaa. Waxaan rabaa inaa ila talisaan. Gabar walba Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninkaaga haddii aad ilaalsan weyso, xaqiiqdii wuu kaa tagaayaa. Tan maanta anigii qabsate ayaa idin qabsan doonto. Runtii fikirisiya, 4 maalin oo aad u murugo badan ayaa noloshayda haysato. Waxaan suubiyey waa garan la'ahay, bal waxaan rabaa inaa idinkana tala isiisaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa gabar la jeclaa, ninkeedii jeclaa, ninkeedii daryeeli jiray, mar walba u tanaasuli jiray, laakiin iida wax tanaasula ma siinin, wax naxariisa ma siinin. Wax walba uu ugu baahnaa shaqaalaha ayay u diraysay, laakiin isaga wax walbay ugu baahan tahay wuu siinayay. Ugu dambayntii gabar Soomaaliya ee keentay guriga ayaa iyadii ninkii isfahmeen, waayo mar walbay u naxariisan jirtay, dharkiisa, meeshuu hurdaayo, wuxuu cunaayo, nadaafaddii, wax walba iyadaa gacanta ku qabanaysay. Ugu dambeyn wuxuu is yidhi, haddiiba xaaskaaga ay kuu naxariisanaynin, mar walba uu ka tuugi jiray kaale intaa wax cunaayo ila joog, ha karinin, haddaad doonto ii soo gur, ii keen, ay ka diiday. Markuu dhalada ugu imaadana ee aadaysa jiifka, jiifka markuu joogana dhalada ay joogayso. Ugu dambayntii gabadhii caawinaysay ayuu ka guursaday si farxad iyo nolol u helo. Haddana toddobuu ku jiraa oo maalintii afaraad ayay u maraysaa. Hooyadeedna waxay ku tiri, gurigaaga dhaqo, maanta in lagu furo faa'iido kuguma jirto, ilmahaaga mustaqbalkooda fiiri. Haddaa saan wax iska bedelinne, adoo afar lagula qabo waa arki doontaa. Iyadana waxay leedahay, gabar anay ila joogtay in la ila qabo waan qaadan la'ahay. Runtii waa sax. Qofka haddii aa wanaajiso, qofka hadduu ku wanaajiyo, ku daryeelo, adigoo aa wanaajin weyse, adi ay ixtiraami weyse, hadduu arko qof wanaajinayo, ixtiraamayo, qadarinayo, xaqiiq waxaa ah inuu meeshaas aadayo. Bal wuxuu dhahay inaan kula guursado, or guursa tiri haddaa guursan kartid. Macnaha wax walba ay isku qabsadaan isagaa u tanaasuli jiray. Saas daraaddeeda ayaa u tiri or guurso, oo waxay isdhehaysa ninkan waa sidii. Laakiin qofka bini'aadanka wuu isbedelaya. Xayawaankaaba haddaa ul ku dhufato, maanta oo dhan ul ku dhufato, inuu kaa orday, inuu ku cuno way tegaysaa. Waa xaqiiq sax ah taas. Marka wax walba adigaa isaga dheelay. Anigu tala ahaan waxaan ku siinayaa, runtii adigaa sabab u noqday in ninkaagii naa kale uu kula guursado. Maanta sabab ha u noqonin in gurigaaga uu burburo. Qalad walba aa gashay waxaa isku daydaa inaad saxato. Isku day ninkaaga, waayo nin walba wuxuu jecel yahay xaaskiisa inuu waxyaabaha qaaska u ah iyada ay u qabato. Hadduu ninkaaga shaqaale kuu ogolaaday, guriga kuu joogto, kuu shaqaynayso, waxyaabaha gooniga ninkaaga u ah adiga u qabo. Shaqadaadiyaa gabtay, gabar shaqadaadii qabatay ayuu kaa guursaday. Anigu tale waxaan ku siinayaa inaad shaqaalaha iska dayso, ninkaaga hoosha ugu diraysid, ninkaaga adiga wax u qabso, gurigaaga ilaalso. Maanta gabar shaqaalaha lagula qabay, haddana bal ka waran gabar shaqaale darteed haddii laguu furo, ka waran taas? Fiiriba, maanta waxaa kuu muuqato gabar shaqaale lagula qabaa. Okay, haddii gabar shaqaale darteed laguu furo ka waran, oo iyada ninkaaga ay haysato, adiguna bannaanka aad tagto? Soo xanuun kale maaha tan? Wax walba oo dhacay adigaa sababteed lahayd. Anigu halka tale aan ku siinayo waxay tahay, gurigaaga dhaqo, ninkaaga qalad walba oo shalay aa gashay isku daya inaad saxato, adigaa sababteed lahayd. Ilaahayna afar wuu u baneeyey, waa mid xaqiiq ah. Inuu kula guursado adaa sababteed leh, adigaa sababteeda leh. Inkastoo calafkood uu qornaa, laakiin adigaa labadaa qof isku keenay, guriga adigaa keensaday. Ninkaaga wixii aa u qaban lahayd iyadaa u qaba tiri. Maxaa kaloo lagu suubiyaa? Wax walba adaa isaga dheelay. Waxaa rajaynayaa qisadan gabar walba oo Soomaaliyeed aragto inay kuwaana qaadato, kuwa maanta la qabo iyo kuwa aana weli la guursanin. Ninkaaga adiga waxyaabaha uu kaa rabo haddaa gabar kale ugu dirto, waxaa xaqiiq ah in ninkaaga qalbigiisa uu aadi doono halkaa loogu naxariisanayo. Gabar walba ninkeeda iyadaa soo jiidan karto. Ninkaaga wuxuu kaa rabaa inaad u naxariisato, ninkaaga wuxuu kaa rabaa inaad dar yeesho, ninkaaga wuxuu kaa rabaa mar walba inaad ahaato qof u diyaar ah, qof raali u ah, qof farxad geliya inaad noqoto. Adigoo murugaysan isku day ninkaaga inaad ka farxisid. Wallaahi xaqiiqda idin sheega. Laakiin haddaa ka murjisid, haddaa dhibaataysid, wax walba uu kaa raba uu kaa waayo, hadduu helay mid farxad iyo nolol siinayso, inuu kaa tagaya ayaa diidan. Gabadha Soomaaliya waxaan leeyahay, qisadan kuwaan qaado. Shaqaalahaagaa lagula guursanaa, saaxiibtaadaa lagula guursanaa, deriskaa lagula guursanaa, midda adeega aa ka soo gadataa lagula guursanaa. Haddii aadan ninkaaga adigu wanaagsanin, haddaa adigu ninkaaga daryeelin, xaqiiq waa midaas way kugu dhacaysaa. Waxaan rajaynayaa gabar walba Soomaaliyeed oo muuqaalkan aragto inay kuwaana qaadan doonto. Raggii, nimankiina ilaalsada, nimankiina u naxariista, nimankiina daryeela, nimankiina gacanta ku haysta. Markaas adigoo keliya Ayuu maaragtay kaa fikirayaa, laakiin wax walba uu kaaga fikir lahaa haddaa burburiso, qof kale ayaa imaan doono ninkaaga suu naxariis iyo wixii adigu kaa waay oo u helo. Waxaan rajaynayaa gabar walba Soomaaliyeed oo marwe ah iyo midda mustaqbal iyo nolol rabtaba qisada inay kuwaana qaadato. Ninkaaga adigaa leh, ninkaaga qaasaa kuu noqdo, ninkaaga adiga daryeel, adiga u naxariiso, adiga gacanta ku hayso. Shaqaalaha haddaa u dirsato ama shaqaalaha kaala wareegayso ama mid kale uu bannaan ka soo bartay oo u naxariisatay ayuu aadayaa. Marka waa rajaynayaa gabar walba Soomaaliyeed mustaqbal iyo nolol leh in ma aragtay qisadan ay kuwaana qaadan doonto. Anigu talahan waxaan u siiyey: gurigaaga dhaqo. Maanta haddaa ka fikiraysid gabar shalay kuu shaqaynaysay ayaa lagula qabaa, haddii lagu furana waxaa la leeyahay gabar shalay u shaqaynaysay darteeda ayaa loo soo furay. Gurigaaga dhaqo, qalad walba oo shalay aa gashay isku day inaad saxdo. Intaasaa aniga kugula talinaya, waayo wax walba oo dhacay adigaa sababteeda leh. Maanta isku day wax walba inaa wanaajiso. Anigu talada hooyadeeda ee siisay oo ah gurigaaga dhaqo, gurigaaga dhaqo oo ninkaaga ilaalso. Mar walba waxaan qisooyinka usoo gudbinaa inaan kuwaana qaadano, cashirna ay noo noqoto. Waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawaday inuu wax badan kala bixi doono, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed in gurigooda ay iika ilaalsan karaan. Waa rajaynayaa in gabar walba Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawato cashir badan ay ka baran doonto, midda la qabo iyo midda maaragtay maanta mustaqbal iyo nolol rabta ama beri mustaqbal iyo nolol suubsan doonto. Waa rajaynaya wax badan ka baran doontaan sida gabadha walaasheena ay u qoomamayso, u shallaysay. Idinka inaadan u shallayn inaan rajaynaya, cashirna inoo noqoto. Mar walba waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inaan wax ka faa'iidna, cashirna inoo noqoto. Waa rajaynayaa in mar walba Hiigsi Number One aan wax soo dhigo ay wax ka faa'iidi doontaan. Hadduu yahay muuqaal kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin. Allah ka sugow sida quruxda badan aa ugu xirantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad like-ga saartaan, aadan iloobin, asxaabtiina gaarsiisaan. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar.